Macallin nadaafadkayga macallin.
Welibana hawshaad ku jirtay baan khashifayaa.
Hee.
Nimcaan Hilaac iminka inaad la hadlaysay ood hawshiisa ku jirtay ood meeshii ugu sarreysay aad meel walba marinaysay, waan kaaga mahad celinaynaa saaxiib.
Cid walba waxaan jecelnahay inay inoo yimaadaan. Ninkaasina waa walaalkeena Macaan Cabdiraxmaan Xasan. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan joognaa Somaliland, Hargeysa, caasimaddii Somaliland, maasha Allah. Maanta waxaanu halka ku wada qadaynay fanaankeenii weynaa, iminka waa xildhibaan, maasha Allah.
Maasha Allah.
Farxaan Xidig, walaal soo dhawow, mar labaad ku soo dhawow Hargeysa. Habeen dhaweydna waanu kulanay, waa fanaan aada u wanaagsan.
Maasha.
Waxaan leeyahay soo dhawow. Maanta waanu wada qadaynay, waan wada sheekaysanay, qodobo badan baanu ka wada hadalnay oo noo gaar ah. Walaalkay waxaan leeyahay waan ku faraxsanahay inaynu kulanay, in badanna waynu kulmaynaa. Soo dhawow, hadalka badin maayo, adan kaga baxay walaal.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa halkii fanaanadii qaranka, Allahu naxariistee, naxariistii janna Allah ka waraabiyey, Saare Axmed Jaamac baa waagii aan la heesiyey bay tiri, "Edo, maxaad hore ugu dhalan weyday?" Marka imika anna maanta waxaan leeyahay, Maxamed Saciid BK, maxaad hore ugu baran weyday intaad adduunka joogtay?
Thank you walaal.
Fanku waxa weeyaan horta qadadii maantaan ka mahad celiyey, qado macaan oo fiican. Horta weligay cunto habeen dhaweytee ayaan soo galay
Hodheelka.
Sharafta lahaa BK maaragtay showga aan ku martida ahaa oo igu soo dhaweeyey baan hoteelkan Cali Jirtay weligii ma iman, mana arag.
Waan gartay.
Habeenkaabaa markaa nin dheer ayaa la yidhaahdo, fariidaho, cameraman aho, hibada dadka badiyaa ka ururiya oo geesiya baa iga cashaysiyey.
Maasha Allah.
Marka maantana waxaan idhi, waa nin Cali Jirtay halkii baan doonaya. Marka 100% qadada sharafta leh waa halkii Cabdisalaam Hereri. Maanta dib baan u dhashay. Cunto cajiibaan cunay, macaan oo soo jiidasho leh, meel jawi fiican lanoo xiray, VIP qurux badan.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waan ku faraxsanahay qadadaada, waan kaaga mahad celinayaa.
Thank you walaal, thank you.
Hawl badan waan isku keliyeysanay labadeedoo qura. Marka waxaan wada sheekaysanay 2 saacadood iyo in ka badan, sheeko fiican, mustaqbal leh, hami fiican leh. Dee welibana anu waxaan idhaahdaa BK, waxaan leeyahay anigoo dee siyaasadda kama madnine, sidaad wax u jeexjeexaysid iyo sawirada aad bixinaysid waxa weeyaan waa loogu baahan yahay. Marka fanka kolley dadka fanka ku jira dareenka lixaad baa shaqeeya. Haddii dadka dareenkoogu shan yahay, ka lixaad baa shaqeeya oo wax badan bay abwaanada iyo fanaaniinta iyo agtaraduba ay ka horeeyaan farshaxanka weyn. BK marka waxa u baahnaa fanka, u baahnaa fanka, dadna fanku way u baahan yihiin oo iyagaa u baahan, midna fanka u baahan. Marka agoon buu fanku ahaaye, aabihiisi uu helay.
Waa mahadsantahay walaal.
100% waan ku faraxsannahay fanka halkaas ka jirtid.
Waa mahadsantahay.
Waxa welibana fanka aad ku dheer tahay dabeecad wanaagga iyo dadnimada iyo soo dhoweynta iyo qadarinta. Niyow de mar labaad baan ku celinayaa, maxaan hore kugu baran waayay?
Waa mahadsantahay walaal.
Walaalkayga yar, ninka muuqa baan isleegnahay, waa nin aan dhali karo, waa nin iga yar.
Aan kaftamay, saddex meelood bayna isaga egnay.
Waan isku egnay.
Horta madaxan waan isaga egnay.
Ko.
Qoortaa gaabanna waan isaga egnay.
Waan
Walaal, waad Qalbi wanaaggana waan isaga egnay.
Qalbi wanaaggana waan isku Marka nin
Maalintii habeenkii dhowdaa madaxtooyada ka heesaysay, tob bay ahayd, maadaama halkaa markaa taagnay fariin qurux badan baad gudbinaysay.
Maasha.
Maasha Allah. Halkan waxaan fariin u marinaya reer Boorame.
Cadiya.
Waa dad sharaf badan oo dad cis leh oo dad wanaag badan, asxaab badan aan ku leeyahay. Markaa Farxaan oo kuma odhanayo soo dhawoowe, waynu wada jaan qaadaynaa. Macallin nadaafadkayga macallin.
Welibana hawshaad ku jirtay baan khashifayaa. Nimcaan Hilaac iminka inaad la hadlaysay ood hawshiisa ku jirtay ood meeshii ugu sarreysay aad meel walba marinaysay, waan kaaga mahad celinaynaa saaxiib.
Cid walba waxaan jecelnahay inay inoo yimaadaan. Ninkaasina waa walaalkeena Macaan Cabdiraxmaan Xasan. Waataynu la wada hadlaynay.
100%.
Aynu cid walba macaa faamigii la hadalnay.
Maasha Allah.
Isagana waxaanu leenahay guuleyso, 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 waana soo dhaweynaynaa.
100%. 100%, aad iyo aad. Waan isku badanayna.
Waa iska badan labadeenu.
100%.
Hay.
Maasha Allah.